Waad ku mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Saansaanta lagu garanayo, sidaan sheegnay, saddexda qodob oo runtii bulshada lagala dagaalamo, dhaqanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waa meelaha laga curyaamiyo ummadda. Saddex, labo, maanta gobolkii ummadda hadda aan ka sheekeynayna, from Eritrea ilaa iyo Mombasa daadsanayd ee jalabaxsanayd ee hormuudka ahayd ee Geeska Afrika tala laga weydiin jiray, maanta wax la weydiiyo ma jirto. Marka haddii maqaamkaagii iyo martabadaadii la wiiqay, haddii siyaasadaadii ay wiiqantay, haddii dhulkaagii iyo deegaankaagii dadka ka talinaya ay noqdaan dad gacanku gabad ah, taa waxay dhaxal siinaysaa ama gegeysiinaysaa bulshadaasi inay noqdaan bulsho hoos loo dhigo. Marka calankaaga hoos loo dhigo oo dadnimadaada hoos loo dhigo, waxaad u nuglaanaysaa doqon ama nacas kasta inuu kugu soo baxsado. Marka tan aan maanta aan ka baqanayna waxa weeye martabadii Jabuuti iyo tii Etoobiya iyo tii Soomaaliya oo aad moodo inay meel kusoo gororayaan. Gororkaasina dan uguma jirto, waayo bulshada Gadabursi Ilaahay dhul ballaaran buu dejiyey. Dhulkaasi in la wada difaacdo oo la wada ilaashado, waayo dhul walba taariikh buu leeyahay, dad geesiyaalaha ku aasan, martabo waxaa jiro, agabyo aanu dad ummadda kala dheereen baa jiro, oo warmo magacle leh, seefo magac leh, waxyaabo badan baa jira. Wixii haddii laga soo guuro oo magaalada Boorama dadka lasugu keeno, dadkan waxay noqonayaan markaa dad hadda cawo dhalay oo hadda dhashay oo kale oo aan taariikh hore lahayn. Adduunyadana waxaa maanta lagu dagaalamaya waa dhul. Dhul kasta dhulkan resource baa ku jira. Marka baqdinta inaxaysa waa taa. Intaa waxaa usii dheer, waxaa la kacaameynayaa dhalinyaro aanan taariikhdooda hore garanaynin oo laga dhacdhiciyey waxaad ku hoos dhalateen calan, calan yaroo mara ah oo dee kan dee Hargeysa ka babanaya ayaad ku hoos dhalateen. Marka waxaad wax la leedihiin dadkan taariikhdooda ay kasoo bilaabato 84-kii ilaa 91-kii. Marka dadkan dadka la taariikha ma ahan, waa dad ka facweyn, waa dad adduunkan maamulayay, waa dad dunida taariikh ku leh. Marka waxaan ugu ku boorinaynaa inaad ilaashataan dhulkiina, taariikhdiina hadda oo aan barnaamijyo ka diyaarin doono ee hadda dad kale rabaan inay dhurtaan oo sheegtaan oo ay isku masaxaanna inaad ka hortagtaan ayaan idinku boorinaynaa.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waa tahay, qaylo dhaantan yay ku socotaa oo yaa tilmaamaysa oo is leedahay dhabarka u dhigtaan oo soo gurmadaan?
Kow, waxaan is leeyahay raggan hadda aan tirinayay ee libaaxyada ah geydhamayay ee Geeska Afrika saa u gaafureegayay, dadkii ay dhaleen oo inta hadda aan sheegay from Eritrea ilaa NFD daadsan oo imaqlayo ina maqli doonana barnaamijkeenana daawan doono, inay dhaxalkii awoowayaashood horta dib u eegaan oo ay boorka iska jafaan oo seefihii mirdhay mirirka laga yani dib loo hagaajiyo. Laba, waxaan la hadlayaa dhalinyarada dhulkan u dhalatay oo reer Jabuuti leh oo reer dowlad deegaanka leh oo Awdal iyo Waqooyi Galbeed degmada Gabiley degan ayaa iyagana la hadlaya. Saddex, waxaan la hadlayaa dadka indheer garadka ah ee waxa soo socda fahansan ee aanan dufan iyo dheef ku qabin maamulka gooniye goosatada, oo isku filan oo jeebkooga ku filan, calooshooda ka adag oo qurbana ku nool, qolqolna jooga. Ganacsatada Gadabursi oo aan iyagana ugu baaqayo oo inta badan halganka ka maqan, oo inta badan ka maqan gugaabada, oo inta badan marka ilaa marka ummad la doonayo in la toosiyo, ummaddu waa inay iswadato. Ganacsatada iyo culimada iyo siyaasiga iyo odayga waa inay iswataan. Runtii culimadana way ka maqan yihiin halganka maarata dhulkan lagu badbaadinayo, ganacsatadana way ka maqan yihiin. Labadoodana waa labada waagi hore ummaddan hogaami jiray, yani raggii Saylac deganaa ee Xaaji Khayre iyo Xaaji Kuule iyo raggaa raggii lahaa iyo Xaaji Diide iyo raggii lahaa Xaaji Kamil iyo waxay ahayn ganacsato siyaasiyiin ah, ummadoodana hogaamiya. Culimada dee dhulkana hogaaminaysa waad la socota ilaa iyo Imaam Axmed Gurey rag culimay ahaayeen. Marka culimada iyo ganacsatada kaalintooda way bannaan tahay, iyagana waa baaq baan u diraya. Waxaa ugu dambeeya baaq u diraya waxa weeye haweenka xariirta ee Gadabursi ee daafaha dunida ku nool inay inamadooda iyo raggooga ay gubaabiyaan oo ay runta u sheegaan, oo waayo dee dhinay gabaray wado dee cidna isma hortaagi karayse. Haweenka xariirta ee gabdhaha iyo haweenka iyo ooriyaha la qababa waxaan iyagana ugu baaqayaa inay soo istaagaan oo ay hadlaan, kuwa xildhibaanada ee dowladaha ku jira sarsare, kuwa xildhibaanada hoose ah, kuwa dowladaha deegaanka meel walba jooga, iyaguna inay hadlaan baan u diraya fariintan.
Waa tahay, intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii qayla dhaanta ah ee ku saabsan bulshada Awdal iyo sidii loo badbaadin lahaa iyo meeshay kusii socdaan oo ah jabkii 11aad sidii loogu joojin lahaa. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijyadeena aad daawataan, sii share gareeya, subscribe-na hala sameeyo, hala sii fogeeyo si aan mashruucyo fara badan u sameyno. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii Suxufi Abrani waxaa idin leenahay maalintaadii wacna.